Ku beero macdanta dahabka, muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Mogtahay siraaday Soomaaliyow idil uma sidatid quruxday hablaa kula sid baa jira oonan saa u eegin. Waa su'aale keliga waxaan kaaga sahansadayey safar male jacaylkuye. Back in the days, Xasan Aadan Samatar style. Odayga codkiisa lama koobiyeyn karo, kamihiisa lama gashan karo. Salaan sharaf iga guddoon, Sheekh Xasan Aadan Samatar. Halkaana waqtigiina ku qaadanaysaan, kaalay iska arag. Lama kulanti wanaagsan, khiyaarta meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal aan rabo inaan jeclaa inaan muddo fog idinla wadaago, balse haatan ayay ii suurta gashay Ilaahay fadligiis inaan muuqaalkan idinla wadaago. Waxyaalaha aan jecelahay waxaa ka mid ah markaan wakhti haysto oo hobbigayga ah ama dabeecadahayga ah oo aan jecelahay inaan markaan relax samaynayo, wakhti qaadanayo, waxaan jecelahay inaan imaado meelahaan oo kale. Ujeedaan, goobtaan aan imid waa duleedka magaalada London, waana waa meel loogu talagalay in laga kalluumaysto oo dadka kalluumaysatada baa yimaada. Waa la kiraystaa, iskama imaan kartid, booking baad samaysanaysaa, waa imaanaysaa, dabadeedna waad kalluumaysanaysaa. Marka waxyaalaha aan jecelahay waxaa ka mid ah in aan kalluumaysto oo kalluunno kala duwan aan qabto, dabadeedna biyaha ku celiyo. Marka kalluunku dadka wuxuu baraa sabir iyo dulqaad. Inaad wax soo qabsanaysid iyo in kale ma ogid, maalin walba maalinta kale waa ka duwan tahay. Markii iigu dambaysay oo meel kalluumaysi aan imaaday 7 sano ka hor ayay ahayd. Halkaan aan hadda joogo, bisha Janawari waxaa lagu qabtaa competitionno ama tartanno. Dadka kalluumaysatada ayaa isku yimaado, clubyada waaweyn ka socda, dabadeedna halkan TVyada waaweyn baa yimaada, waxaana lagu qabtaa arrimahaas kalluumaysiga. Waa adduun dhan oo xiran weeyaan oo dadku ay markaa ka kalluumaystaan. Marka samir iyo dulqaad haddii aad leedahay, kalluunkii adigu saaxiib baa noqonaysaan, maxaa yeelay maanta o dhan baa saas ku haynaysaa keligaa. Lagama sheekayn karo. Marka saaxiibayaal, hadaa rabtaa inaad saas samaystaan, kaalayo imaada. Ninkan hadda halkan jooga had arkaysaan oo kalluumaysanaya, halkan ayuu joogaa. Ninkan kalena oo kalluumaysanayaa, flaskiisiibuu wataa. Kaala iska arag, wakhtiga ayuu qaadanayaa. Waa oday weyn oo da'ah, 70 ilaa 80 jir baan ku qiyaasay. Kaala iska arag, uu iska kalluumaysanayaa. Meeshaad fiirisidba waa hawd cidla ah weeye. Halkaas qiiqa baa ka baxaya, dad baa barbecue waxaas ku karsanaya laga yaaba. Ninka odagana waa kalluumaysanaya. Halkan haddaa ka wareegto, sidoo kale kalluumaysigii ayaa ka jira. Waa adduun dhan oo xiran weeyaan. Marka anigu saasaan jeclana waqtiga u qaata. Dadka makhaayadaha inay fadhiistaan jecel ma ihi oo waqti qaataan oo maxay tahay makhaayadaha waqti ku qaataan iyo fadhi ku dirar iyo. Bal odagaana laba kelima ku oranaya. You all right, Governor? How are you, sir? All right. Ujeedaan kalluumaysanaya. There you go. "I am fine," buu yiri, hoos buu u hadlayaa. Marka makhaayadaha iska daaya, fadhi ku dirarka. 10 kooba shaaha cabaysaa. Markaa 10 kooba shaaha cabtidoo, your brain gets high because of the sugar. Maanta o dhan waxay ku celcelinaysaa, "Maxaa isku dhacay? Maxaa isku dhacay?" Daadar waxba isku dhici mayaan, adigaan isku dhacaynin. Sonkor ka dhargay, maanta o dhan fadhiyey. Soo baxa, wakhti qaata. Haddii ciyaalku jecel yihiin kalluumaysiga ama fishingka, aaday u fiican tahay inay halkaan oo kale yimaadaan oo markaas ay aad wakhti la qaadatid. Qof kasta wuxuu leeyahay meel gaar u ah markaad karaysatid. Halkaan oo kale hadda haddaa ujeeddaan hoose, halkaan oo kale imaanaysaa. Qof bay u xiran tahay. Waxaa lagu leeyahay waxaad tagtaa nambar hebel, nambar hebel baad tegaysaa, dabeedna kaale iska arag. Lagama sheekayn karo. Marka saaxiib yaal, guryaha ka soo baxa, u imaada meelahan oo kale. Isku daya inaad timaadaan, kuna raaxaysta, waqtigiinana qaato. Exercise bay ku taho, waa lugeynaysaa. Exercise bay ku taho, waa lugeynaysaa, waa kalluumaysanaysaa, waqtina waa qaadanaysaa keligaa ah aad ku fakartid. Haddii aad jacayl iyo amooro jilaysid, Oo jacaylkii mustaqbalka ama gabadhaad shalay guursatay aad soo wadid halkan, labadiinna keliya, sandwichkiina, shaahiinna, roodhidiinna, macmacaankiina soo qaadanaysaan, halkaana fadhiisanaysaan. Waa romanticgii u dambeeyey. Dabadeedna waxaa u qaadaysaa "Mogtahay siraaday Soomaaliyow idil uma sidatid quruxday hablaa kula sid baa jira oonan saa u eegin, waa su'aale keliga waxaan kaaga sahansadayey safar male jacaylkuye." Back in the days, Xasan Aadan Samatar style. Odayga codkiisa lama koobiyeyn karo, kamihiisa lama gashan karo. Salaan sharaf iga guddoon, Sheekh Xasan Aadan Samatar. Halkaana waqtigiina ku qaadanaysaan. Kaalay iska arag, lama arag oo lama maqal weeye. Waxaa yaraa cunaysaan, bahaba afkiisu gelinaysaan. Guruubyo Soomaaliya idin eeg eegaya ma jirto oo idin odhanaya gaalay iska dhigayaan. Afka xaaska haddaa wax u geliso waa okay. Wax yaroo macaan, xalwad yar ha ahaato, biskit ha ahaato, shaah isla caba, kaale iska arag. Guul baan idin rajaynayaa iyo horumar wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Any luck, Brian? We got another one. Saaxiib, kalluun kale ayaa gacanta noo soo galay, lagama sheekayn karo. Waxaan daarayaa kaamaradan yar, taas kale bateri inuu ka dhammaadaan u malaynaya. Okay, so we ready to rock and roll. Okay, saaxiib yaal, kalluunkan imika soo qabanaya. Waan idiin mahad celinayna meel kastoo joogtaan. Waxaanu idin leenahay guulaysta.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeyaa.